Assalaamu calaykum. Barnaamijkeena maanta waxa uu daaran yahay madaxweyne ay bulshadiisu aad u jecel yihiin, madaxweyne ka dulqaaday dadkiisa iyo dalkiisaba gumaysigii dalka Faransiiska, kaas oo waddankiisa ay gumaysanayeen qarniyo fara badan, madaxweyne u istaagay inuu dalkiisa gaarsiiyo heer ay isku filnaadaan. Qofka aan ka hadlayno waa madaxweynaha dalka Burkina Faso ee Ibrahima Traore. Ee daawadayaal, fadlan ku soo dhowaada channelkeena Cabdikariim Channel. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh, like saar, wixii aarahna qaybta commentigana la wadaag. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, magaciisa waa Ibraahim Traore. Waxa uu dhashay 14-kii Maarj 1988-dii. Da'diisu waa 37 jir. Sanadkii 2007-dii ayuu ka qalinjibiyey dugsiga sare, isagoo ka mid ahaa ardaydii ugu darajada sareysay ee ka qalinjibisay iskuulkiisa. Kadib qalinjibintiisii waxa uu ku biiray jaamacadda Joseph Ki-Zerbo oo ku taala caasimadda Burkina Faso. Waxa uuna ka bartay cilmiga geologiga, wuxuuna sidoo kale ka noqday ardaygii ugu sarreeyey ee qalinjibintiisa. Sanadkii 2010-kii ayuu ku biiray akademiyada militariga ee la yidhaahdo Georges Namoano oo ku taala magaalada Bobo Dioulasso. Waxa uuna kuliyaddaasi ka qalinjibiyey sanadkii 2012-kii. Kadibna waxa uu ku biiray cutubkii madaafiicda ee deegaanka Kaya, waxa uuna ka gaaray darajada laba xidigle. Balse sanadkii 2020-kii ayuu noqday kabtan, waxa uuna tababaro ku soo qaatay dalka Morocco. Waxa uuna sidoo kale ka qayb qaatay howlgallo militari oo waaweyn, kuwaasoo ka dhacay xuduudaha uu dalkiisa la wadaago waddamada Maali iyo Niger. Waxa uuna dagaaladaasi ka soo hooyey guulo waaweyn, isagoo ku kasbaday sumcad iyo hoggaamin dhammaystiran. Ibraahim Traore waxa uu talada dalkiisa kula wareegay qaab afgembi ah taariikhdu markay ahayd 30-kii Sebteembar sannadii 2022-kii. Waxa uu dhex degay qalbiyada bulshada Burkina Faso iyo guud ahaan Afrikaba. Sababta jaceylka loo qabo Ibraahima Traore ee uu ugu faafay guud ahaan qaaradda Afrika waa in fariinta Traore ay ka turjumayso niyad jabkii sii kordhayay ee guud ahaan dhalinyarada Afrika ay ka qabeen qaaradda Afrika. Dad badan ayaa isweydiiyey, maxay qaaraddani oo hodan ku ah macdanta iyo kheyraadka ay intaasoo qarni ugu jirtaa saboolnimada baahsan? Sanadkii 2022-kii Ibraahima Traore ayaa dalka Burkina Faso ku qabsaday awood afgembi. Waxa ugu horeeyay xukuumaddiisa samaysayna waxa uu ahaa inay xiriirka u jartay Faransiiska oo ahaa awooddii gumaysiga ee dalkaasi ka talin jirtay qarniyo fara badan. Waxa ay dowladdiisa samaysay shirkad macdan qodis oo gaar ah, waxa ayna shirkadaha shisheeye ku waajibisay inay siiyaan 15% saamiga shirkad kasta. Sidoo kale waxa uu ku adkaystay in xirfadaha shaqaalaha shirkad kasta ay ku shaqaynayso la baro shaqaalaha muwaadiniinta u dhashay Burkina Faso. Waxa uu dhimay 30% mushaaraadka xildhibaanada iyo wasiirada, isagoo ku kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah 50%. Waxa uuna bixiyey dhammaan deymaha gudaha, waxa uuna iska diiday inuu dalkiisa qaato deymaha World Bank ay bixiyaan. Waxa uuna dalkiisa gaarsiiyey isku filnaan, waxaana dalkiisa haddeer uu soo saaraa gawaari lagu naqshadeeyey Burkina Faso oo ay gacantooda ku sameeyeen dadka u dhashay Burkina Faso. Ibraahima Traore waxa uu go'aanadan ugu magac daray kacaan, isagoo ujeedkiisu yahay in dalkiisa Burkina Faso ay uga faa'iidaysato macdintiisa intay shirkado shisheeye ka faa'iidaysan lahaayeen. Ibraahima Traore waxa uu sidoo kale dhisay warshad ay dowladdu leedahay oo qaabilsan nadiifinta dahabka, waxa ayna markii ugu horeysay abid ay aas-aasayaan kayd qaran oo dahab ah, waana tillaabo uu ku muujinayo madax bannaanida ay u haystaan go'aanada u gaarka ah dalkiisa. Siyaasaddiisa waxay aad uga soo horjeesatay reer galbeedka, waxayna sirdoonka reer galbeedka isku dayeen inay dhowr jeer khaarijiyaan, balse waa uu ka badbaaday. Waxaana lagu xantaa Ibraahima Traore inuu xiriir aad u qoto dheer la leeyahay dalka Raashiya. Mustaqbalka Burkina Faso cidna ma sii saadaalin karto, balse Ibraahima Traore oo ay weheliyaan hogaamiyaasha militari ee Maali iyo Niger waxa ay dhulka Afrika ka dhigeen mid aad uga beddelan rabitaan kasta ee reer galbeedku ka qabeen. Waddamadaasi waxay iska eriyeen gumaystihii Faransiiska, taas oo ku tusinaysa in la iska dulqaadi karo Gumaystaha haddii la helo rabitaan iyo ka go'naansho bulsho iyo hogaamiyaal damqasho leh, kuwaasoo u damqanaya dalkooda. Waadna fahmi kartaan meesha aan hadalkaas ula jeedo, daawadayaal. Saddexdaas hogaamiye waxa ay ka baxeen isbahaysiyadii gobolka, waxayna soo rogeen canshuuro cusub oo ganacsi iyo habmaamul hiddo u leh Afrikaanka. Sida iska cad, ku dhowaad 3dii sano ee uu gacanta ku hayay xukunka Burkina Faso, waxaa muuqanaya ifafaalo horumarineed iyo in waddankaasi uu cagta saaray waddadii goonu istaagga ku samayn lahaa. Sidoo kale, Ibraahima Traore intuu waddankaasi gacanta ku hayay waxa uu horumaro ballaaran ka sameeyey dhan kasta, waxaana meeshaasi ka fahmaysaa in haddii waddanka uusan lahayn faragelin shisheeye inuu si fudud horumar ku samayn karo. Waa tahay, daawadayaal, maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii aan ka diyaarinay Ibraahima Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share dheh, wixii aaraan qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.